Simple present tense maxaa loo isticmaalaa? Ficil maalin kasta la sameeyo. Waxaan qaadanaynaa marka hadda adverb phrases, falkaabayaal jumladaha gala. Falkaabayaasha jumladaha gala ayaan qaadanaynaa. Falkaabayaashan waxay xoojinayaan ficilkaas inuu goor kasta yahay ama ficilkaasi in maalintii uun mar la qabto ama aanba la qaban ayay tilmaamaan. Waxaa lagu magacaabaa marka adverb phrases. Adverb phrases, falkaabayaasha jumladu ay ka hadlay, sida always, always had iyo jeer, always had iyo jeer, usually, usually badanaa, usually badanaa, often badanaa, often, often tiida waa la qarinayaa, waa la qoraa laakiin often, often badanaa, sometimes mararka qaar, sometimes mararka qaar, never marnaba, never marnaba, and every year iyo sanad kasta, every day maalin kasta, every hour saacad kasta, every night habeen kasta, every morning. Adiga waxaad ku dartaa every waqti ku dar, waqti ku dar. Hadda sanadkii lagu daray. Sanadkii waxaad ku bedeli kartaa bil, waa ku bedeli kartaa bishii, maxaa ku bedeli kartaa maalin, maalintii maxaa ku bedeli kartaa gelimada maalinta ay leedahay ayaad ku bedeli kartaa. Erayadaas marka are often used, waxaa loo isticmaalaa in this tense, tensekan ayaa loo isticmaalaa. Erayadan xaggee la geeyaa marka? Erayadan always iyo usually iyo often iyo sometimes iyo never badanaa waxay dhacaan before the verb and after the subject. Intay dhacaan? Before the verb, ficilka hortiisay dhacaan, and after the subject, subjectiga gadaashiisa. Ficil sameeyaha marka la sheego ayaa waxaa la leeyahay always, usually, often, sometimes, never. Intaas mar walba intay dhacaan? Ficilka hortiisa, subjectiga gadaashiisa. Ficilka iyo subjectiga ayay u dhexeeyaan. They go between the verb and subject. Subjectiga iyo ficilka ayay kala dhex galaan. Subjectiga iyo ficilka ayay kala dhex galaan jumla erayadan. Every day laakiin iyo every year iyaga jumladda dhammaadkeeda gashaan. Ficilka gadaashiisa badanaa la dhigaa. Every year ama bilowga dhig ama dhammaadka dhig. Every year, sanad kasta, I do that and that, waxaas iyo waxaasaan sameeya. Every night, habeen kasta, I go to school ama I go to school every night. Dhammaadka gey ama bilowga gey, meesha rabtida gey kartaa. Laakiin ereyada never iyo sometimes iyo often iyo usually iyo always intay dhacaana dhahnay? Before the verb and after the subject bay dhacaan. Before the verb and after the subject bay dhacaan. Tusaale isii marka. Bishara always go to the market. Bisharo always, had iyo jeer, Bisharo goes waxay aadaa, to the market, ficil, to the market, suuqa ayay aadaa. So ereygi always, always xaguu dhacay? Before the verb, ficilka hortiisa, and after the subject, subjectiga oo Bishaaraha gadaashiisa iyo ficilka hortiisa, labadoodii uu kala dhex galayaa. Bisharo goes to the market. Bishaaro suuqa ayay aadaa. Su-aal haddii laga dhigayo, meeshiisu iska taagnaanaya isaga. Does banaanka mari. Does Bisharo always go to school, to the market? Goes la est laga tuuraa bis does markay banaanka imaato. Okay, maxaa la mid ah? Deeqo usually helps her parents. Deeqo usually badanaa, helps waxay caawisaa, her parents waalidiinteeda. Deeqo usually badanaa, helps waxay caawisaa, her parents. So ereyga usually intuu dhacay? Ficilka hortiisa iyo subjectiga gadaashiisa ayuu dhacay. Maxaan dhihi karnaa? Does she often, miyay badanaa, try isku daydaa, to help you inay ku caawiso? Does she often, miyay badanaa, try isku daydaa, to help you inay ku caawiso? Does she often, miyay badanaa, try isku daydaa, to help you inay ku caawiso ma isku daydaa? So ereyga often intuu dhacay? Subjectiga oo she ah iyo try oo ficilkii ah dhexdoodii ayuu dhacay.
Cry ies maxaa loogu dari waaye? Waayo waxaa joogta does ayaa joogta. Markay does ay joogto, statement markuu yahay bis ayaa iesta lagu daraa, inta kale laguma daraa. We sometimes speak English. We sometimes, anagu mararka qaar, speak, waxaan ku hadalnaa, English, English baan ku hadalnaa. We sometimes, mararka qaar, speak English, English baan ku hadalnaa. He never watches TV. He never, marnaba, watches, ma daawado, TV, television ma daawado. Su-aal noocan haddaa ka dhigaysid, does he ever alle, su-aal caadiya, su-aal keligeed ka dhig baa lagu yidhi, never iyadoo meesha ku jirto enta ka tag. Marka maxaa leedahay? Does he ever, miyuu weligii ama ebedkii, watch, uu daawaday, TV, television miyuu daawaday ebedkiis? Negative question ka dhig markii lagu dhaho, does he never, neverdeeda u dhaafe. Negative ka dhig markii lagu yidhaha, he does not ever watch TV. He does not ever watch TV. Noocaasaa looga dhigayaan. I see him here, halkaanaan ku arkaa, every year, sanad kasta. Isaga marka sanad kasta meeshan baan ku arkaa. Isaga sanad kasta meeshan baan ku arkaa. So erayadan saa ujeedid badanaa, sidaan kuu sheegay, intay dhacaan before the verb and after the subject bay dhacaan. Waxaan arkaynaa marka the use of some coordinating conjunctions. The use, isticmaalka, of some, qaar, coordinating conjunctions, xiriiriyayaasha waxa isku xira, isku dubaridayaasha, xiriiriyayaasha isku dubaridka la yidhaahda, xiriiriyayaasha wax isku dubarida ama caatifka ama xuruuful cadfiga ama xuruufta wax isku xirta, xuruufta wax isku xiriirisa kuwa ka mid ah. Labada eray ee and, iyo, ama or, ama iyo ama, labadaasaan arkaynaa. Ereyga iyo iyo ama see loo isticmaalaa iyaga? Horta maxaa lagu magacaabaa? Magacooda baro. Maxaa lagu magacaabaa? Coordinating conjunctions baa la yidhahdaa. Maxay ka mid yihiin xiriiriyaasha lagu magacaabo coordinating conjunctions, xiriiriyayaasha isku dubaridayaasha la yidhaahda? The use of, isticmaalka, some of coordinating conjunctions, xiriiriyaasha isku dubarida, ereyga and iyo or baa ka mid. If the two nouns, haddii labada magac are joined by, oo isku xirto, and haddayba isku xirto, the verb will be plural. And hadday meesha timaado, labada erayoo la isku xiray ficilkii maxay ka dhigee? And hadday meesha joogto, mar kasta plural. Iyo but if they are joined, haddii la isku xirto, or hadday isku xirto, it will be, waxay noqon kartaa, either singular, ficilku wuxuu noqon karaa ama singular keli buu noqon karaa, or plural, ama jamac buu noqonaa. Mar kasta waxaa la fiirinayaa erayga or midka midigtaada ka xiga. Erayga or midigtaada waxa ka xiga ayaa la fiirinaya. Midig maxaa ka xiga or ayaad fiirinaysaa. Or markaad haysatid, maxaa fiirine? Or yaa midig ka xiga? Kan bidix ka xiga wuxuu la mid yahay isagoonba la sheegin uu la mid yahay. Ficilku wuxuu raacayaa marka haddii kan bidixda ka xiga uu yahay singular, ficilka singular uu noqonaa. Haddii kan bidixda ka xiga uu yahay plural, ficilkuna wuxuu noqonayaa plural buu noqonayaa. So marka erayga or ka dambeeya ama midig ka xiga ayaa mar walba la tixgelinaya. Tusaalena sii. Tusaale, Daahir and Ahmed. Daahir iyo Axmed waxay yihiin my friend, saaxiibaday. Fiiri eraygan Daahir oo keli ah iyo Axmed oo keli ah, maxaa isku xiray? And isku xirtay. Ficilkii maxaa laga dhigaa? Are ayaa la leeyahay. Axmed keligiis hadduu ahaan lahaa, is ay noqon lahayd. Daahir keligiis hadduu ahaan lahaa, is ay noqon lahayd. Laakiin maanta inay are noqdaan maxaa keenay? Maxaa keenay? And ayaa meesha taala. And ayaa meesha taala. I, aniga, and he, iyo isagu, are going, waxaan u soconnaa, to school, school baan u soconnaa. Aniga iyo isaguba iskuulkaan u soconnaa. Maanta ereygan I waxay qaadan jirta am, he-na waxay qaadan jirtay is, laakiin maanta are la siiyey. Sababtu maxay tahay? And ayaa xiriiriye u ah, and baa isku xirtay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay are baa la leeyahay. Tusaale ahaan, tii hore laftirkeeda, jumladan Daahir and Ahmed aan gelinno or. Waxaan leenahay Daahir ninka la yidhaah Or amabase Ahmed is, wuxuu yahay Axmed, my friend, saaxiibkay waa. So ereygan Daahir isagoo lasoo sheegina kasoo qaadee. Or yaa ka dambeeya? Axmed. Axmed muxuu qaataa? Is. Daahir or Ahmed is my friend, sidaasaan leenahay. Okay, he isaga, or amaba I aniga, am walking waan lugaynayaa. Hal mid inay ila fahantaan: and markii la isticmaalaa, indhaha isku qabo, plural le ka dhigo, are iyo ficilkii caadiga ahay. Haddii or la isticmaalo, ereyga or ka dambeeya muxuu qaada jiray? Bis intaas isweydii. Waaya, aan sii soconno. Tusaale kale sii. She iyada, or they iyagu. She iyada, or ama they iyagu, taste milk. Taste waxay dhadhamiyaan, milk caanay dhadhamiyaan. So ereyga they maadaama aan haysano, simple present marka la joogo, simple present marka la joogo, maxaan dhahnay? He, she, it wixii ka soo hara ficilka sidooda loo raacinaya, waxaana lagu dari maa ficilka. Laakiin he, she, it markaa haysatid, ama s ku dar ama i isku dar ama e isku dar. So maanta maxaan haysanaa? They. They maadaama aan haysano, waxaan leenahay taste milk. Haddii aan kala hormariyo, tusaalahan they aan ku bilaabo, they aan banaanka geeyo, they iyaga, or amase she iyadu, taste. Taste erayadii e s tana ma aha, erayadii i e s tana ma aha. So s bes aan ku daraya. Waxaan leeyahay she tastes milk. They or she tastes milk, caanay tijaabisaan leeyahay. Sidaasaan dhahaya. Mar walba waxaa fiirine erayga aa haysatid. Tusaale, Salma and Deeqa. Deeqa iyo Salma speak English, Ingiriis bay ku hadlaan, Ingiriis bay ku hadlaan. So marka ereyga and baan haystaa. Deeqa iyo Salma keligood hadday yihiin, speaks s aa lagu dari lahaa. Laakiin maanta ereyga xiriiriyey muxuu yahay? And. And maadaama uu yahay, ficilkan jamcan ka dhiga, speak ayaan leeyahay. They ay la mid yihiin labadoodan. Maxay la mid yihiin? They ay la mid yihiin. Speak English, Ingiriis bay ku hadlaan. Haye, or isticmaal jumladan laftirkeeda, or u isticmaal. Maxaan dhahaynaa? Salma or Deeqa speaks English, Ingiriis bay ku hadashaa Deeqo. Ereyga or ka horeeya maxaan dhahanay? Iyadoon lasoo qaadin oo lamid yahay. Ereyga or ka dambeeya wixii uu qaada jiray fiiri. Warkaas waa cad yahay, soo maa? Erayada and iyo or markay wax xiriiriyaan, mar walba ereyga or ka dambeeya waxa uu qaadi jiraa raadine. And ne jamac un weeyaan. Intaas in la ila xifdiyaan rabaa bis. Waayahay, exercisekan inaan ka shaqaynaa la rabaa. Marka